Bismillah. Shaqadeedu markii hore waxay darawal, weliba darawal inta reer bariga ayaan ahaa, dhistinkaa Ceergaabo iyo hareeraheeda u badan. Waktigii 84, 85, 86, 87 intii ka horreysay, intii intaas ka udhexaysay, wax furanka furanto la odhan jiray oo dowladdii Siyaad Barre halkaas dadka inay waxooga yara uga soo degaan ayay oggolaatay, oo ahaa adhi yarina inuu ka dhoofo, raashin yar oo aan macno lahaynna uu ka soo dego. Dareewalintii markaa raashinkaa yarna soo qaadi jirtay, adhigaa yarna qaadi jirtay ee geyn jirtay baanu ahayn. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa waxay la kulantay dhacdo cajaayib leh. Dhacdadaas qori iyo dad, qori baan ka soo qaaday meesha la yaro Xiis iyo dad xagaana wate. Waan ka soo xeeb baxnay, dadkuna waa ka soo xeeb baxayeen, xeebta ka soo baxayeen. Sidaa darteed haddii aanu maydhnimi, haddii aanu maydhnimi, geed weyn oo mashaqaysta la yaraaho baabuurta la dhigi jiray, dadkuna seexan jiray, ayaan gaadhigii dhigtay. Dabadeedna laba askari ay yimi, waxay yidhahdeen saldhiggaa lagaa doonayaa. Ya ha mashaqaystaa la yidhaahaa. Geedkaasaan gaadhiga dhigtay. Laba askari oo wada socdaa yimi, wax la yidhi wax lagaa doonayaa saldhigga. Saldhiggii baan tagnay. Dabeed waxa la yidhi ninkanaad qaadaysaa, shirhkana waad bannaynaysaa. War shirhkaygu de waa buuxaa oo Xiis baan ka soo buuxiyey. Iyo haddaanad qaadin halkanaad gelaysaa. Halkee gelaya? Halkan dee geli haddaanad hadday khasab tahay dee. Yaa waa jeel, weliba jeel weeye taagnaanuun qofka ku ah oo qof qura ah. Dabadeed jeelkaa markii aan galay, dadkii gaadhiga la socday ee rikaabka ahaa ee shirka ku jiray ayaa ka soo cararay meeshii gaadhiga ee sheekadii maqleen. Halkii bay nooga maxayn, adeer eedhe, inankana noo soo daaya, shirkan annaga idinka degayna. Gabadh ba uga degtay. Marka anigina waxa la yidhi soo baxa. Waannu israacnay. Intii aanu xagga hoose maraynay ee xeebta sii soconnay iyo gubanka maanu wada hadlin, laakiin markaanu buurta sii soconnay, meel yaroo la yidhaaho Xeremoore, Xeremoore la yidhaaho, ayaannu istaagnay. Shaah ka cabbaan isri, shaahii baan ka waayey. Markaan ka dhaqaaqay buu yidhi, waryaa ninka gaadhiga wadow, birsigaara ii dhib. Dukaan ma haysta baan ku idhi, dukaan ma haysto. Dabeedna wuxuu yidhi dukaan kale waannu ka iibsan lahaynaa, adigaa sigaar hadda sigaarka hayee kuma weydiin dukaanka, dukaan wax ma weydiisan, aadan ku weydiiye keen. Haddii aad keenina adigoo si adigoo itaal yar ayaannu kaa qaadi. Dee haddaad qaadi karayso awood dadka dheer tahay, qaad baan ku idhi. Inan markaa noo dhexaysay ayaa istirin labada iyadii ku kala gudbo oo yaanay dalmadan isdiline, gaadhiguna meel xasaasiya buu marayaaye. Sidaa darteed dhashka warkii bay gacanta saartay, maradeedii bay ku qarisay, laba midh bay sigaarkii kaga saartay. Waxaan arkay sigaarkii ay siinayso, saasaan gacanta ugu jibiyey, dhulku u daatay. Baastoolad buu sana loo soo bootay ob baastoolad ayuu iska soo jiiday. Baastooladii sidaa yidhana lootan ku dhuftay. Dabadeed baastooladii waxay gashay cagaha yaga, cagaha yaga ayay gashay. Sidaa darteed waxay noqotay dee yaan lagaga dheerayn baastooladda. Gaadhigaannu wadnay iyo meeshaannu ku jirro, meeshaannu ku jirro, waxbaan qalday, meeshaannu ku jirro iyo xasaasigaannu maraynay waa ka baxnay. Marka Bahasha awooddeedii waxay isugu tagtay nin waliba inuu bastooladda gacanta ku qabto, gaadhigana gacan baan ku haya, laakiin aragtidii aan arki lahaa gaadhiga ilaa xaggan aan u jeedaaye ma arko. Sidaa darteed gaadhigii waddadii buu nagala baydhay, buurtii buu nagala dhacay. Dadkii kale ee rakaabka ahaa Ilaahay meel yaroo gaadhigu dul maray oo buur hoosteeda, Dhadhaab hoosteeda ayuu ku saydhay. Afartayadii markii shirka ku jirtay ayuu la dhaadhacay iyo laba inan. Labadaa inan dhir dushoodu ku tuuray, dhir dusheed oo dhir saa uga baxday maaragtay buurta ayuu ku dul tuuray. Wuxuu sameeyey hawaduu nala maray dhexda. Markaanu sii soconno wadaadkiina ka baxay, daaqaddu ka baxay, yaa buurtu ku hadhay. Aniga gaadhigii baa israacnay. Anigii salka meel ku dhow ila tegi. Waxaanu ogaanay horta annagu nala soo qaaday, diyaarad baa noo timi aroortii, Xamar laga dalbaday Xamar. Dadkii buurta ku wada hadhay ee meelaha Ilaahay ku saaray, waa maalintaan ogaaday carabku inuu adiga kaa dheer yahay. Are carabkan kugu yaala maaragtay, haddaad haddan soo foorasto geedka ka soo dhacdo oo geedka wax qabsadaan maaragtay saa u lumato, carabkaagu wuxuu imanayaa intaad leegtay labadiid, adigu intaad leegtay. Waayo wixii kugu jiray naftaada ayaa carabku soo garanaysaa. Anigu waa jajabay marka. Halkaasay feedho ka fuqeen, ka jabeen, kuwaanina halkay ka jabeen. Calooshiina xaggaasay u wareegtay, dhabarkiina wuxuu soo wareegay xaggan, waa isdhaaftay. Calaa kulli xaal, wadaadkii aroortii diyaaraddu markay soo qaaday bahashii bay u soo daalaadaysay. Bahashi maxay ahayd? Bahashii salladda ma garanaysaa? Sallad haade xadhig, sallad xadhig lagu soo daadiyey, sallad xadhig lagu soo daayay dee ayay soo daynaysay. Dabadeedna rag bay soo intay qofka xanuunsada iyo meesha ma garanaysaa ama meesha meydka ah lagu rido ayay iyagu ka hadheen, hadhowna iyagay dib ugu soo noqonaysa oo ka qaadaysa. Dhibaatadaasoo dhan waxaa noo keenay kibir ninkaasi nagu sameeyey. 32kaygii qofna isaga iyo nin kalaa ku dhintay meeshii, isaga iyo nin kale ayaa ku dhintay. Magtiisii aniga waa lay xidhay, laakiin ma bixin. Dowladdii Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray Dhulbahantee la oran jiray, maxaa la odhan jiray madaxda ahaa, Ina Dafle, Ina Dafle ma ahayn, Axmed Salaaman Dafle. Ninkaasaa xitaa igu soo xukumay, Xamar igaga soo xukumay inaan bixiyo, laakiin maanu bixin. Dagaalkii baa ka dhacay, dagaalkii gobollada waqooyi ayaa ka dhacay. Sidaa darteed sidaasaa hawshiisi ninkii ay ku dhammaatay. Markaa kibirku ma wanaagsana, qofka kibirka in lagula dee isagiinba dib ugu noqotay arrintii, halkaas hawsheedu dee nagaga dhammaatay.